Aynu ku bilownay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta dalka ayaa ku kala aragti duwanaaday sida ay xukuumadda Soomaaliya u baartay xubnaha cabashada lagu qabay ee guddiyada doorashooyinka qaranka. Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee ka mid a xisbiyada dalka ka jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorasho ay maamulayaan askar uu sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee magaceeda NISA loo soo gaabiyo. Waryaheena Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyay warkan.
Iyadoo xalay guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ku dhawaaqeen in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, ayaa waxaa arrintani ka hor yimid hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah golaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo horey cabashada guddiyadan soo gudbiyey iyagoo gaaraya 67 xubnood. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in hanaankii loo maray turxaan bixinta xubnaha cabashada laga qabay aysan ka duwanin kolkii hore habka loo magacaabay. Waxa uu sheegay inaan laga talagelin hadalka guddiyadan ka soo baxay ciddii cabashada qabtay liiskana soo gudbisay, aysanna caddeen hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnahan.
Waxaan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyey, waa la turxaan bixiyey, waa la sameeyey. Hadda annaga waxaan sugaynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, broseska, daliilaha iyo caddeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacaawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacaawday, ra-iisul wasaaraha dekreeto kusoo saaray. Marka xukuumadda ayada uun keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gediyey, anaa gedistay wixii dhihi jiray, inay ayada waxa samayso suuragal ma ah. Waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh, waa inay ka tixgelisaa. Annaga keliya maaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen. Marka yaa lagala hadlay, broseskee loo maray, habraaca loo maray muxuu yahay, waxaa in la saxo, waxaasoo dhan mugdiyaa ku jiro. Marka annaga waxaan daba taagannahay 4 sanana aan daba taagnayn dalkan inaan majaliis dimuqraadiyadda aan la leexinin, oo wax kasta ay daahfurnaan iyo si cad oo transparenty ah oo hufnaan leh ay u dhacaan. Wixii shalay laga diiday Farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra-isul wasaaraha laga yeero. Waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaana u dhacaan, qaabka loo marayo laisla ogyahay, jaangoynteeda ay caddahay.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in weli guddiga inta la reebay ay ku xoogan yihiin askar ka tirsan ciidanka NISA, si gaar ah kuwa dharcadda oo horey cabashada looga qabay.
Turxaan bixinta ay tahay mid lagu wada qanacsan yahoo cad, ee maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka iigu jira. Annaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyadaan u taagnayn, waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihii ku socday uusan ka lumin, waxaan u taagnayn doorashada in laysku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn. Laakiin weli in madaxweynihii xilkiisii dhammaaday hay'addiisii nabad sugidda ay weli ka talinayso waa ayaan darro. Mana ogolin annaga in hay-adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay, weliba kuwoodii dharcadka ahaa undercoverka ahaa. Marka suuragal maaha in annaga NISA doorasho ay maamulayso. Runtii hay-ad sharaf la waaye oo qaranka Soomaalida u shaqaysa, laakiin shaqadeeda ha qabsato, wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan. Shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira oo shaqadan ka shaqey kara. Saas daraaddeed arrintaas inay caddahay oo la caddeeyo oo bannaanka lasoo dhigo, xalaal barqaa la qashaa. Waxaan ka xunnahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbinay xukuumadda in la faafiyey oo dadkii bannaanka lasoo dhigay, oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigina, waa la qariyey. Qaabka ku keentay haddaad tidhaahda maxaad martay broseskii wixii aysan caddayn. Annaga marka waxaan u baahannahay wax daahfurnaan oo cad si doorasho dalkan ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa, natiijadeedana waa la yaqaanaa. Mar kale waxaan ugu celinaynaa ra-isul wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba inay ka soo dhalaalaan, qanciyaan dadka doorashada wax ku leh, doorasho daah furan oo cad oo dadku ay ku wada qaacsan inay timaado. Saasoo kale aan u baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho oo ka soo hadlo oo ka soo falceliyo dareenkii cabashada la qabaana, maadaama hadda taladii ee golaha wadatashiga qaranka ay dhex taalo.
Inay talada kaalintooda ka qaataan ayaan rajaynaynaa.
Dhinaca kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa isna waxa uu soo dhoweeyey go'aanka guddiga heer wasiir ee kala shaandhaynta guddiga doorashooyinka, isagoo sheegay inuu rajeynayo in hore loo socdo si dalka u galo doorasho horseeda deganaanshiya xasilooni siyaasadeed. Dhowaan ayay ahayd markii midowda musharaxiinta ay ra'iisul wasaare Rooble usoo gudbiyeen ilaa 67 qof oo siyaabooyin kala duwan ay uga cabanayeen, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo ciidan ka tirsan NISA. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee ra'iisul wasaaruhu magacaabay ayaa ku dhawaaqay xalay in 34 qof oo ka mid ah xubnihii la magacaabay ay baaritaan dheer kadib ay saameyn ku yeesheen eedeynta loo soo jeediyey, ayna u kala direen maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaarkood laga soo magacaabay. Waxaa xusid mudan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay labaduba ay ka kala tirsan yihiin midowda musharaxiinta, taasoo muujinaysa in midowda musharaxiinta ku kala aragti duwanaadeen kala shaandhaynta guddiyada doorashada iyo cabashada laga qabay. Inkastoo weli harsan yihiin xubno miisaan culus ku dhexlee golahan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre.
Wararka Somaliland markaan haddii aan eegno, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed xilli natiijada doorashada ugu horeeyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Qoraal ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ayaa lagu shaaciyey guddi ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo isbahaysi ay ka samaysteen labada xisbi mucaarid ee Somaliland ee Wadani iyo UCID. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xisbiga Wadani hogaamiyey iyo Faysal Cali Waraabe ayaa ku heshiiyey sidii ay u qaybsan lahaayeen, islamarkaana xisbiyada mucaaridka Somaliland aanay u bixin lahayn shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale maayirada ka soo baxay 21-ta degmo ee Somaliland ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku ka dhaceen 31-kii May, islamarkaana natiijadii u dambeysay lagu dhawaaqay xalay. Ismaaciil Yare oo ah xubin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo warbaahinta u sharaxay qodobada iyo guddida isbahaysigaasi ka kooban yahay ee xubnahani u magacaabeen ayaa sheegay.
Markii labada xisbi qaran hoggaankooda uu ka shiray, go'aanna la gaadhay, iyaguna ay guddoomiyeen. Warqaddani waxay tilmaamaysaa, qoraalkani tilmaamayaa magacaabis guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaanka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada u horraysa ee xisbiga qaranka ee UCID uu soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin shan. Ka koowaad iyo xilkoodaba, ka koowaad waa mudane Siciid Cumar Axmed Siciid UCID oo dhinacayga midigta taagan ayaa kow ka ah, waa guddida xisbiga UCID ayuu ka mid yahay. Laba, mudane Shucayb Maxamed Muuse, guddida xisbiga UCID. Saddex, mudane Axmed Maxamed Allaale, guddida xisbiga UCID. Afar, mudane Maxamed Cali Bilaal, guddida xisbiga UCID. Mudane Bashiir Xasan Xamari, guddida xisbiga UCID. Guddida xisbiga UCID waxay ka kooban tahay shantaa xubnood oy ka wada shaqayn doonaan, shan xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee Waddani, iyaguna waa kuwa halkan soo socda. Tirada guddida xisbiga Waddani waxa weeye shan xubnood. Waxaa ugu horreeya xildhibaan Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ood wada garanaysaan, siyaasi ruugcadaadiya, baarlamanka intuu ku soo jira aad garanaysaan, madaxdii dalkan u soo halgantay ka mid ah. Laba, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo aad garanaysaan, waa guddida xisbiga Waddani. Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan oo aniga ah, waa guddida xisbiga Waddani. Ka afraad, mudane Cismaan Afgaab Nuur, waa guddida xisbiga Waddani. Shan, mudane Maxamed Faarax Cabdi, waa guddida xisbiga Waddani.
Guddidan ayaa la filayaa inay ka shaqeeyaan sidii ay maayirada gobolada Somaliland iyo ku-xigeenada iyo shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland u qaybsan lahaayeen labada xisbi mucaarid, islamarkaana ay dhinac kooxa uga noqon lahaayeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasi oo hadda la filayo in laga qaado dhammaan xildhibaanada ku matelaya golayaasha ama maayirada ku matelaya golayaasha deegaanka iyo shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.
Dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa soo dhoweeyey isbahaysiga, taasi oo ka dhigan in xisbiyada mucaaridku ay awood ku yeeshaan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada, kuwaasi oo sanadihii u dambeeyey uu haystay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka soo qaaday ciidanka booliska gaarka ee Haramcad loo yaqaano ee la geeyey magaalada Jowhar kadib markii ama muddo ku dhow sanad kadib markii magaaladaasi ay ka sameeyeen godood ay ku dalbanayeen in magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyo. Ciidankan oo ku dhowaa ilaa 200 oo askari ayaa Muqdisho dib loogu soo celiyey kadib markii magaalada Jowhar ay ka dhaceen dibadbaxyo ka dhanaa ciidankan, waxaana dibadbaxyadaasi ay yimaadeen kadib markii ciidamadu halkaasi lagu dilay dad shacaba. Sidoo kale dowladda ayaa halkaasi geysay ciidan badan oo ka tirsan Haramcad si ay u buuxiyaan goobihii ciidankan ay soo banneeyeen.
Dowladda Kenyana waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal ay ciidankeedu sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay iskahorimaad kooban oo keynta Boni ee ismaamulka Laamu ku dhex maray ciidamadeeda ammaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana ay Kenya sheegatay in laba dagaalyahan ay halkaasi ku qaarijiyeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa si gaar ahaaneed u tababaran oo booliiska ka tirsan, halka hub ay ka soo furteen. Guddoomiyaha dhinaca ammaanka ee ismaamulka Laamu, Irungu Macharia, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ciidamadan ay ahaayeen kuwa khaasa, islamarkaana howlgalka si taxadar leh loo qaaday laguna guulaystay in kooxdaasi lasoo afjaro. Sidoo kale guddoomiye Macharia ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay sii socon doonaan howlgallada nuucan oo kale ah oo Al-Shabaab looga sifeynayo Boni, oo ah keyn aad u weyn oo ku dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya dhinaca ismaamulka xeebta ee Laamu. Waxaana sidoo kale shacabka Kenyaanka uu ka codsaday inay ku soo wargeliyaan laamaha ammaanka qof kasta oo ay u arkaan in ammaanka dalka uu xasiloonida diidan yahay, islamarkaana uu doonayo in qalqal la geliyo guud ahaanba ammaanka. Tan iyo horraantii 2020-kii oo Al-Shabaab ay dagaal dhowr jiho ah ku galeen xerada Mandabay oo ay ciidamo Maraykan ah fariisimo ku leeyihiin, waxaa dowladda Kenya ay xoojisay weeraradeeda ka dhanka ah kooxdan ku dhuumaalaysanaysa keyntan Boni ee saaran xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona dowladdu ay weli ugu baaqayso shacabka inay ku soo wargeliyaan dadka ay uga shakiyaan in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin oo halkaasi lagu arko. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee AMISOM layidhahdana waxa uu sheegay inuu baarayo duqeymaha diyaaradaha dowladda Kenya ay ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, duqeyntaas oo weliba geysatay khasaare badan. Waryaheena Hanad Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu shaaciyey in AMISOM iyadoo ka jawaabaysa bayaankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya 4-tii bishan ay bilowday baaritaanka duqeymihii ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Howlgalka ayaa hadda ku howlan aruurinta macluumaadka ku saabsan shilka lasoo sheegay, waxaana si dhow ula shaqayn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo dhammaan daneeyaasha kale ee ay khusayso inta aan baarayno arrintan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in AMISOM ay waajib ku tahay in si habsami leh uga fuliso howlaheeda loo igmaday Soomaaliya si waafaqsan asluubta, iyadoo la raacayo dhammaan sharciyada caalamiga ee quseeya howlgalka. Sidaa darteed waxaa ka go'an in ay baaraan dhammaan eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ah ee loo geysto rayidka. AMISOM waxay si buuxda u baaraysaa dhacdada la sheegay, wixii ka soo baxana waxaa lala wadaagi doonaa dhammaan daneeyaasha ay quseyso, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay AMISOM. Maalin ka hor 4-tii Juun, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya ayaa si adag loogu cambaariyey duqeymaha diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ugu yaraan geerida hal qof iyo sidoo kale dhaawacyada shan qof oo kale ayaa lasoo wariyey inay ka dhasheen duqeymaha gobolka Gedo ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Inta la xaqiijiyey 17 qof ayaa ku nafwaayey duqeyn ururka Xuutiyiinta Yemen ay ka geysteen magaalada Ma'rib la yidhaahdo oo ku taala dalka Yemen oo ka mid a magaalooyinka dowladdu maamusho. Wararku waxay sheegayaan in dadka geeriyooday ay badankood joogeen xaafadda Rawdah la yidhaahdo. Wasaaradda caafimaadka Yemen waxa ay sheegtay in magaalada Ma'rib ay dhowr gantaal ku dhaceen, kuwaasoo sababay dhimashada 17 ruux iyo dhaawaca ku dhowaad 20 kale. Khasaaraha waxaa sii badiyey, sida warbaahintu sheegayso, gantaal ku dhacay goob shidaalka lagu iibiyo oo uu dabqabsaday. Wasiirka warfaafinta dowladda Yemen Mucamar al Aryaani ayaa waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay duqeeyeen xaafadda dad shacab ay degan yihiin, islamarkaana aysan jirin cid dowladda ka tirsan oo waxyeela kasoo gaartay. Dagaalka Yemen oo socday tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa ku geeriday dad lagu qiyaasay ilaa iyo 130,000 oo qof.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, weerar ay koox hubeysnaa ku qaadeen magaalo ku taala waqooyiga dalka Burkina Faso ayay ku dileen 130 qof, waxaana weerarkan uu noqonayaa kii ugu xumaa ee waayahan dalkaas ka dhacay. Warbaahinta dalka Burkina Faso ayaa sheegtay in kooxda hubeysnaa ay sidoo kale gubeen guryo iyo xarumo ganacsi oo ku yaalay magaalada ay weerareen oo Solxaan la yiraahdo. Warbaahinta ayaa laga sheegay in magaalada la weeraray loo diray ciidamo dheeraad ah si ay xaaladda u qiimeeyaan. Madaxweynaha Burkina Faso Roch Kabore ayaa ku dhawaaqay 3 cisho oo baroordiiq ah, waxa uuna ciidamada amray in ay tallaabo deg deg ah qaadaan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas khasaaraha badan dhaliyey. Sidoo kale Jimcihii weerar ka dhacay deegaan kale oo aada ugu dhow magaalada hadda la weeraray waxaa lagu dilay 14 ruux.